Munaasabaddan oo ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay howlka shirarka ee hoteelka Maroodijeex ayaa waxaa ka soo qaybgalay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Ambasador Maxamed Cali Awcab, xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Maxamed Cabdilaahi Warcade, xubno sarsare oo ka tirsan xisbigaasi, qaar ka mid a hoggaanka sare ee xisbiga iyo hoggaanka dhalinyarada ee gobolka Maroodijeex, ugaaso boqorka beelaha Gabo iyo taageerayaal badan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horreyn waxaa madashani ka hadlay
In aynu noqonnay dad u qiimaynaya inay si sharci ah ama si xaq ku jiro wax ku kala wareejiyaan, oo aynu u kala wareejinayno guddoomiyayaashii ka cusub iyo kii hore ee gobolka Maroodijeex.
Halkan aan ku sii sabootinaya maanta xafladiisa loo fadhiyaa guddoomiyihii gobolka Bustaale. Waa si fiican ayuu moogtahay intuu shaqadayay noola soo shaqeeyey, xisbiga ula soo shaqeeyey, iminkana ula sii shaqayn doona insha Allahu tacaala. Waanan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga loo magacaabay Xuseen. Isagana insha Allahu tacaala xisbigu waa ula shaqayn doonaa, waana ula shaqayn doonaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay madashani qaar ka mid a hoggaanka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xubno ka mid a hoggaanka dhalinyarada ee gobolka.
Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa taageerayaasha Wadani ee labada gobol ee Maroodijeex iyo Togdheer inaanay karahsan haddiiba ay dhacdo in goobtii ay filayeen inay iska waayaan.
Waxaynu gelaynaa diiwaangelintii, waxaanaynu u baahannahay qof kasta oo muwaadina oo xaq ula codaynta oo qaatay kaadhka inuu kaadhka qaato.
Geesta kale waxaa madashani ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Siciid Bustaale iyo guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Maroodijeex.
Maanta waxaan wareejinaynaa xafiis shaqaynaya guddiyadii degmooyinka, 7 degmo oo caasimadda ka baxsan iyo 8 degmo caasimadda gudaheeda ah. 14-kaa degmo ayaanu wareejinaynaa guddiyadii oo dhammaystiran, garbadii haweenka, garbadii dhalinyarada oo dhammaystiran baanu wareejinaynaa. Waxaa kale oo ku wareejinaynaa saaka 121 urur bulsho oo ka samaysa gobolka Maroodijeex oo xisbiga taageersan oo xisbiga u diiwaangashan baan wareejinaynaa saaka. Waxaan wareejinaynaa 91 kooxaha ciyaaraha ee gobolka oo xisbiga taageersan ayaan iyagana wareejinaynaa saaka.
Ee dhammaan xubnaha hoggaanka ah iyo guddida fulinta ee xisbiga Wadani iyo madaxda oo dhami inay degmada la shaqeeyaan. Marka hore degmadu inaynu dhisnaynu u baahanayna. Haddaynu doonayno cod inaynu helno, degmada waa inaynu dhisnaa. Haddaynaan degmada dhisin, cod ma helayno. Annagu waxaanu nahay ka guddoomiye ahaan Maroodijeex, waxaanu nahay annagu waan ku dul ilaalinaynaa uun.
Maxamed Cabdilaahi Warcade, xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo ku-xigeenka musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa iyana madashani ka hadlay.
Maroodijeex waa gobolka Somaliland oo dhami maanta iskugu timid, waa gobolka ugu cod badan. Waxaynu u baahannahay, guddoomiye, waxay ku sugaysaa Somaliland baa lagu dhiibay. Gobolka Maroodijeex waa Somaliland, Somaliland dhan baa joogta. Waxay u baahan yahay ciddii isku xidhi lahayd, isagoo dadka maanta degan Maroodijeexna uu 70% yahay xisbiga Waddani. Waxaa la rabaa inaad isku xidho oo 70%-ka xisbiga Waddani ah aad gaadhsiiso 90%, ayagoo inta hore ay isku xidhan yihiin.
Xuseen waxaan u sheegayaa, waxaan ka warhayaa oon aqoon leeyahay maamulkii UK, maamulka halkanna waan ogahay. Xuseenna way yar kala gedisan yihiin dadka halkaa jooga ead maamulasay iyo dadka halkan jooga ee aad maamulasay, madaxda iyo xisbiga iyo dhammaanba way yar kala gedisan yihiin. Waxaan rajaynayaa inaad dulqaad yeelato, isku ururiso, isku hayso, aanaad hoos u eegin waxyaalaha qaarkood ee aad ka kor u eegto. Waxaan rajaynayaa laan iyo degmo iyo gobol in Ilaahay kuu fududeeyo oo aad mid walba sideeda ula dhaqanto, madaxa xisbiga ee kalena Way kugu caawini.
Gebagabadii waxaa madashani soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana xilkii u kala wareejiyey mas-uuliyiintani.
Ilaahay uga baryaynaa xilka loo dhiibayna inuu fududeeyo, way aragnimadii uu lahaana inuu la garab taagnaado mas-uuliyiinta gobolka cusub iyo xisbigaba haddii Ilaahay ka dhigo. Guddoomiyaha cusubna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu xilka u fududeeyo. Wuxuu inooga baahan yahay inaynu isgarab taagno oo aynu garbihiisii noqonno oo la shaqayno. Guud ahaan xisbigu waxaan ku boorinayaa, xisbigu haddaynu doonayno inaynu dowlad wanaagsan dhisno, waa inaynu xisbi wanaagsan dhisnaa.
Mubaarak Fuaad Dhagacadde, TV-ga SAAB, Hargeysa.